Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, xaaladda colaadeed ee ka taagan waddanka Itoobiya waxay salka ku haysaa khilaaf xooggan oo u dhexeeya qowmiyadaha qaarkood iyo xaalado ka yimid gaboodfallo la xidhiidha dhinaca awood qaybsiga. Qowmiyadaha Tigreega iyo Amxaaradu waxay ka mid yihiin kuwa wakhtigan ugu adag ee dhibaatada ugu weyne dhex taagan tahay, gaar ahaan colaadda ka taagan waddanka Itoobiya. Bal hadda aan wax ka ogaano isbarbardhig kooban oo aan ku samayno awoodaha Tigrayga iyo Amxaarada. Marka laga soo tago qowmiyadda ugu tirada badan Itoobiya ee Oromada, oo muddo dheer oo qarniya ah ka mid ahayd qowmiyadaha aan saamaynta badan ku lahayn dalka Itoobiya, balse wakhtigan kacsan oo sannadihii ugu dambeeyey ku jirtay xaalad heeriye iska tuur ah, haddana dhinaca kale weli labada qowmiyadood ee Tigray iyo Amxaaradu waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa weligoodba ugu saamaynta badnaa xaaladaha dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed ee guud ahaan dalka Itoobiya, taariikhdiisan casriga iyo tii horeba. Si kale haddii aan u nidhaa, waa labada dhinac ee wakhtigan xaaladda ugu adagi u dhaxayso, muddo dheerna ku loolamaya awoodda dalka Itoobiya. Marka aynu ka nimaad tagtadii hore iyo taariikhda ee aan eegno taariikhda casriga ah ee Itoobiya, Tigreegu waxa ay talada dalka Itoobiya gacan bir ah ku soo hayeen intii u dhexaysay sannadihii 1991-kii ilaa 2018-ka, marka laga tago taariikhdoodii hore iyo xadaaradoodii qadiimka ahayd, halka wixii intaa ka horreeyey Amxaaradu ay ahaayeen kuwo gacanta ku haya badiba awoodda dalkan Itoobiya oo lagu tilmaamo kan labaad ee wakhtigan ugu dadka badan qaaradda Afrika. Waa labada qowmiyadood ee dega waqooyiga iyo waqooyi galbeed ee Itoobiya, ahna asalka xadaaradda Abasiiniya iyo mambaca ama saldhigga kiristaanka Itoobiya. Waxay la xidhiidhaa Gees oo ah luuqadda sugaaneed ee kiniisadda Ortodhogaska ee Itoobiya, oo ah diin qadiimi ah oo xididada u siibtay boqortooyadii Aksum qarnigii afraad ilaa shanaad, waxayna xaqiijisay caqiide loo yaqaano Miafesti. Amxaarada oo ay weheliyaan shucuubta Tigray ayaa ah kuwa ugu weyn ee raacsan kiniisaddan. Waa labada qowmiyadood oo ay ka soo jeedaan 99% boqorradii soo maray taariikhda waddanka Itoobiya, gaar ahaan Amxaarada oo boqorrada ugu badani ka soo baxeen Tigray. Qowmiyadda Tigranya waa qowmiyadda ku nool gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Waxay ku hadlaan afka Tigranya. In ka badan 90% dadka Tigreegu waa dad Masiixiyiin ah. Aqlabiyadda ugu badan waa Masiixiyiinta Ortodhogoska ee Itoobiya, laakiin waxaa jira Muslimiin laga tira badan yahay oo u dhiganta wax ka yar 10% shacabka gobolka Tigray. Tan iyo qarnigii 19aad ayaad moodaysay inay xoogaysanayeen Muslimiintu. Halkudheg baa jira dhowaan ay samaysteen ciidamada difaaca Tigray ee loo yaqaana TDF, oo la sameeyey wixii ka dambeeyey markii dagaalku gobolkaasi ka qarxay. Waana sidan: "Buurafuulnimadu waa astaanteenna. Haddii aanay buura jirin, maxaan fuuli lahayn?" Waa astaanta ay leeyihiin maleeshiyaadka TDF oo hoostaga TPLF, kuwaasi oo la aasaasay 8 bilood muddo hatan laga joogo, waana intii uu socday dagaalka waddanka Itoobiya. Xarunta maamulka Tigraygu waa magaalada Maqale oo ah magaalo taariikhi ah, aadna loo dhisay wixii ka dambeeyey markii ay TPLF iyo isbahaysigii EPRDF ay xukunka ka tuureen Mingistu Xayla Maryam, hogaamiyihii hore Itoobiya, sanadkii 1991-kii. Hogaanka TDF waa isla hogaamiyaha TPLF, waana madaxweynaha maamulka Tigray, Debretsion Gebremichael. Taliyaha guud ee xoogaga TDF waa Genaraal Tadesse Werede Tesfaye. Xubin ka tirsan taliska dhexe ee TDF iyo hogaamiye kale waa Genaraal Tsadkan Gebretensae oo ah abaanduulaha guud ee ciidamada TDF. Tirada wakhtigan qoriga sida ee Tigraygu waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 200 ilaa 250,000 oo askari oo isugu jira kuwo militari oo diyaarsan iyo kuwo maleeshiyaad ah oo u abaabulan hannaan qowmiyadeed. Dhinaca Amxaarada bal aan eegno. Amxaaradu waa qowmiyad ballaadhan oo ku hadasha Semitiga oo asal ahaan ka soo jeeda Itoobiya, dhaqan ahaanna degan inta badan qaybo ka mid ah buuraleyda waqooyi galbeed ee Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Sida ku cad tirakoobkii qaran ee Itoobiya laga sameeyey sannadihii ugu dambeeyey, tirada Amxaarada waxaa lagu sheegay in ka badan 21 milyan oo qof, waxaanay saddex jeer ku labalaabmayaan Tigreega oo isaga tiradiisu dhan tahay ugu badnaan 6 milyan oo qof. Amxaaradu waxa ay ku hadlaan luqadda Amxaariga oo ah tan koowaad ee sharci ahaan waddanka Itoobiya lagaga hadlo. Dhinaca diinta, Amxaaradu 82% waxa ay haystaan diinta Kiristaanka, gaar ahaan waa madhabta Ortodhogiska. 18% waxay haystaan diinta Islaamka oo waa dad Muslimiin ah. Tiro kale oo yari waa dad aan diin aaminsanayn. 1% waa Protestant. Waxay diinta Islaamku gobolkan soo gaadhay.
Isla wakhtigii Nebiyulaahi Maxamed loo soo dhiibay risaalada, wakhtigii ay qaar ka mid ah asxaabta Nebiyulaahi Moxamed soo gaadheen dhulkan. Caasimadda Amxaaradu waa magaalada taariikhiga ah ee aadka u quruxda badan, sida weynna loo dhisay ee Bahardhaar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaarada waxaa lagu magacaabaa Agnehu Tishaagar. Ma cadda tiro rasmi ah oo ay leeyihiin Amxaaradu, balse wararka Itoobiya ee wakhtigan colaadda ayaa sheegaya in ciidamada gaarka ah ee maamulkaasi leeyahay ay dhan yihiin 30,000 ilaa 50,000 oo askari, marka laga tago tirada Amxaarada kaga jirta ciidamada guud ee federaalka Itoobiya. Waana tiro ka yar marka la barbar dhigo dhigooda Tigreega, oo inkasta oo ay ka tira yar yihiin haddana ka ciidamo badan, sidoo kalena ka maleeshiyaad badan, maadaama ay Tigreegu wixii ka horreeyey 1991-kii ay muddo dheer ku soo jireen halgan qadhaadh iyo dagaallo xidhiidhsan. Intii lagu jiray dagaalkii Tigreega oo bilaabmay 4-tii Noofembar sanadkii 2020-ka, gobolka Amxaaradu wuxuu si firfircoon uga qayb qaatay dhinaca dowladda federaalka Itoobiya oo ka soo horjeeday gobolka Tigray. Amxaaradu waxay si badheer ah uga hor yimaadeen Tigrayga, waxaanay la safteen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo laguba tilmaamo in ay yihiin maskaxda ka dambaysa hanaanka siyaasadeed ee uu wakhtigan u dhaqmayo Abiy Axmed. Waxaa jira warar kala duwan oo ku saabsan dembiye dagaal oo ay geysteen maleeshiyaad Amxaara ah oo ay ka mid tahay kooxda lagu magacaabo Fano, sida xasuuqii Humeera iyo dad kale oo lagu laayay meelo kala duwan, kuwaasi oo geystay dhac iyo xoolo, kufsi wadareed iyo dil wadareed intaba. 19-kii Disembar sanadkii 2020, NGO-ga lagu magacaabo EPA ayaa soo sheegay in Suudaan ay qabatay askar Eritreyaan ah oo ku labisan dariiska maleeshiyaadka Amxaarada oo ka dagaalamayay xadka Suudaan iyo Itoobiya, iyagoo garab ka helaya ciidamada gaarka ah ee Amxaarada, kuwaasi oo la dagaalamayay Tigreega. 23-kii bishii Noofembar sanadkii 2020-ka, wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Agence France Presse ee loo soo gaabiyo AFP ayaa booqday magaalada Humera ee galbeedka Tigray, wuxuuna soo sheegay in xafiisyadii dowladda ee maamulka qaybaha kala duwan ay qabsadeen maleeshiyaad Amxaare ah oo ka garab dagaalamayay ciidamada Itoobiya, balse dhowaan dhammaan dhulkaasi waa laga xoreeyey maamulka Amxaarada iyo guud ahaan ciidamada dowladda dhexe, waxaana dib u qabsaday dhulkaasi Tigreega. Goobjoogayaasha ayaa soo sheegaya isirsafayn qowmiyadeed oo socotay intii duulaanka lagu qaaday Tigreega. Mas-uuliyiinta gobolka Amxaarada ayaa ku dhawaaqay qorshe dib loogu dejinayo 15,000 oo qoys oo Amxaaro ah oo ku sugan goobo wakhtigaasi laga qabsaday Tigreega, balse ay markii dambe dhowaanahan Tigreegu dib u qabsadeen. Harada lagu magacaabo Tana waxaa ku jira dhowr jasiiradood oo tirooyinkoodu kala duwan yihiin, lagana qiyaas qaadan karo hadba heerka biyaha ee harada. 400 ee sano ee lasoo dhaafay, heerkaas wuxuu hoos u dhacay qiyaastii 2 mitir. Horraantii qarnigii 17aad, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen Manuel de Almeida oo ka mid ahaa adeegayaashii Bortuqiiska, waxaa jiray in ka badan 21 jasiiradood oo ku hareeraysan haradaasi Tana, waana dhulka carasanka ah ee Amxaarada. Dhammaantood waxa ay ku yaalaan deegaanka Amxaarada. Gobolka Amxaarada ayaa leh meelaha ugu badan ee aasaarta qadiimiga ah ee Itoobiya, waxaana ku soo xiga gobolka Tigray. Gobolkaasi waxaa ka jira harada Tana ee ugu weyn gudaha Itoobiya, oo ah isha uu ka soo burqado webiga Blue Nile ama Niilka Buluuga ah. Sanadkii 2015-kii harada Tana waxaa loo aqoonsaday UNESCO Reserve Biosphere, waayo waa goob nolosha muhiim u ah, goob leh muhiimad qaran iyo mid caalami ahba. Beerta qaranka ee buuraha Simen waxaa loo aqoonsaday ama loo qoondeeyey inay noqoto mid ka mid ah goobihii dhaxalka adduunka ee ugu horreeyey, waa sida ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan sayniska, cilmiga iyo dhaqanka ee loo yaqaano UNESCO. Machadka falanqeeya arrimaha militariga iyo dagaalada ayaa isaguna sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Tigray ay yihiin kuwa ugu adkaysiga badan dhinaca dagaalka marka la barbar dhigo qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya, gaar ahaan Amxaarada. Saaxiibayaal, isku soo wada duubo, colaadda u dhaxaysa Tigreega iyo Amxaarada ayaa weji qowmiyadeed yeelatay, taasi oo sii fogeynaysa xal laga gaadho dagaalka ka qarxay waddankaasi Itoobiya sanadkii hore dabayaaqadiisii. Mowduucaasina intaas haynoo joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.